Suldaan Cadde Gude maanta waxaa la rabay inuu sidan u hadlo.
Odayaasha Habar Jeclooy, suga ammaanka caasimadaha waaweyn, suga ka degmooyinka, suga ka tuulooyinka, ammaanka dalka ha la sugo. Garxajisoo dhan baa iskiin garab taagaya, yay ciidan ku marmarsoonin.
Balse maanta Suldaan Cadde Gude waxa uu hadlay sida tan buu u hadlay, oo waxa weeyaan waxa uu yidhi: "Nabaday Habar Jeclo qaadatay ayaan ugu baaqayaa Dhulbahanta inay qaataan." Bal waa kan yaryaleeg.
Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasilooni sidii looga hirgelin lahaa deegaamadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay.
Waxa weeye maantana intuu Suldaan Caddo Guday meel inoo soo istaagay ayuu leeyahy: "Dhulbahantow, waxa weeye Habar Jeclana nabad bay qaadatay, idinkuna nabad qaata." Adduun waxaynu joognaa salaadiintii iyo dadkii dhaqankii hadalkii bedelaya. Inaad Caddo Gudow maanta tidhaahdid baa la doonayay "Habar Jeclo nabad bay qaadatay" aad saa u dhigtayba. Qodobka hadalka labaad ee lagaa rabay waxay inaad tidhahdin: "Daaroodow, Habar Jeclo nabad bay qaadatee, nabad idinkuna qaata." Taasaa la rabay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteeni aynu Facebook page ku lahayn. Fadlan hadduu muuqaalkani kusoo gaadho, sii share garee, like-na muuqaalkan saar, like-ta ugu dadaal. Sidoo kalena fikirkaaga oo aan cay ahayn oon aflagaado ahayn xagga hoose igula wadaag. Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa Habar Jeclo. Waa kuwii u fadhiistay salaadiinta Habar Jeclo ama cuqaasha Habar Jeclo aan idhaahdo, waa kuwii u fadhiistay shir ay ku go-aaminayaan dagaal inay qaadaan iyo inay nabad qaataan. Haddaba dad badan ayaa si kala duwan baa loo fasirtay. Suldaanka guud waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Meel madaxa ka sarreysa oo la taabto male." Suldaanka guud ee Habar Jeclana waxa uu ku yidhi beeshiisa: "Wax iska celiya, Habar Jecladayadii hore weli ragay dagaal la galeen oo ka guulaystay ma jiraan, iyagunbaa guulaysan jiray." Haddaba caawa hadalka yaana ku dheeraana. Caawa waxaan dul istaagi doonaa suldaanka guud ee Habar Jecle hadalkiisii iyo maanta cuqaasha ama waxgaradka beesha Garxajis oo iyaguna shir ka soo saaray ay ku taageerayaan beesha Habar Jeclo nabadii iyo colaadii waxa ay qaadatay ay u kala fahmi waayeen. Haddaba soo dhawaada. Waxaan ku horeyn doonaa hadalka suldaanka guud ee beelweynta Habar Jeclo. Beelweynta Habar Jeclo maalintii dhoweyd waxay fadhiisteen shir la ydhaahdo Tala Wadaag la ydhaahdoy u fadhiisteen, oy aaye ka tashigooda halkaa colaada kaga socota deegaanadooda oy Harti Daarood ku soo qaadeen ay kaga tashanayeen: ma dagaal baynu qaadnaa mise nabad baynu qaadnaa, mise nabad baynu qaadanaa? Labadaasay u kala taagneed. Haddaba shir waa soo saareen, ma garanaysa, ku qaranka lagu taageeraya way soo saareen, ku aayahooga gaarka ay kaga tashanayaanna waa soo saareen. Waxay soo saareen wixii deegaanadooda kusoo xadgudba. Qodobada waxaa kamid ahaa wixii deegaanadooda kusoo xadgudba inay difaaci doonaan oyna cidna kaga aaba yeeli doonaan, qori caaradii ay magaranaysaay ay ku difaaci doonaan. Waayahay, qodobkaa waxaan ka leeyahay waxa weeye, marka horeba Habar Jeclo siday Dhulbahanta sheegi jireen deegaana idinkumay haysan baan leeyahay. Kolkaa haddii ay deegaana idinku haystaanna way soo bixi doontaa. Ka kaalay, waxaan idin tusayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo oo ma garanaysaay beeshiisa uu suldaanka u yahay si gaara ula hadlaya. Waxa uu yidhi: "Ragga idinla dagaalamaya waa rag idinla mida." Eeg, waa rag idinla mida. Dhulbahantana muu soo qaadin, Harti Daaroodna muu soo qaadin. Waxa weeye, maadaamadu rag idinla mida yihiin, wax iska celiya, ha uga aaba yeelina. Haddii ay idin soo weeraraan, weerara. Haddii ay deegaanadiina kusoo duulaan, kuwooda ku duula. Haddii ay madfac soo ridaan, madfac ku rida. Waxa weeye isagu dagaal buu diyaaru yahay. Waaya, waynu isla fahanay qodobka. Kolkaa waxaan idin tusayaa, bal waa kan muuqaal isagoo sidaa u hadlaya. Bal waa kan in yaroo naqali la daawada.
Habar Jecloo lala dagaalamay oo lama laga adkaaday weli lama arag. Magac wanaagsan baanu idinka tagnay, ha baabi'inina magacii wanaagsanaaye, rag noqda.
Ninka kula dagaalamaya waa nin kula mida, wax kuma dheera. Anigu Ilaahay baan ku xidhna, marlabaadkana Habar Jeclaan ku xidhna.
Waayahay, hadalkaasi haddaba ma nabadba mise waa colaad? Waxa weeye, ma garanaysaa, ninka fariidkii waa garanaya, ninka caqligali wuu garanaya, ka doqonkaana loo sheegi maayo. Kolkaa waxaan leeyahay, waxa uu yidhi suldaanka guud wuxuu hadalkiisa uga jeedaa ragga idinla dagaalamaya waa rag idinla mida, waxba idima dheera, waa boqolayaal, idinkuna boqolayaal baa tihiin, annaguna magac baanu idinka tagnee. Maanta colaad baa idinku socota, colaadna waa laydinku soo qaaday, ka jawaaba. Haddii hal far laydinku soo taagana shan farood kaga jawaaba. Suldaanka hadalkiisu waa sidaa. Waxa weeye waa guubaabin uu tolkii guubaabinayo ama uu magaranaysaay uu xiliyaha u taabanayo. Kolkaa waxaan leeyahay, qofkii dee magaranaysaa suldaanka guud hadalkiisa bedelaya ee munaafaqaynaya, isaga u taallaa, annaga waxba nagama gelin. Qodobkaasi kaa weeye, halkaasaan kaga baxaya. Waayahay, haddaba qodobka labaad een idin tusayaa waxa weeye waa qodobkan. Qodobkana waxa weeye waa qodob muhiima. Waxa uu khuseeyaa Somaliland buu khuseeyaa. Waxa suldaanka guud waxa uu yidhi maanta waxa weeye dadkaayna soo weeraray qarankay soo weerareen. Waa runtii weeye, maanta Somaliland baa loo socday, Habar Jeclana waa Somaliland, Isaaqa kalena waa Somaliland, iyo dadka kale la degaaba iyo beelaha kale la degaaba waa Somaliland. Bal suldaanka marka hore yaanan hadalkiisa ka hor dhicine, waa kan in yaroo dhaqan isagoo le maanta waxa weeye qarankaa lasoo weeraray. Haddii qaranka lasoo weerarayna, maadaamaad qarankii tihiin, idinkuna difaaca weeye. Waa qodobkiisii labaad. Bal waa kan in yaroo dhaqan leega.
Kaa maanta idinla dagaalamayaa wuxuu la dagaalamayaa qarannimada. Idinkaa ugu horreeyey, dadku qaran baynu nahay, idinkaa ugu horreeyey. Gardaro iyo xoog iyo kibir baa laydinku weeraray.
Hadalka aad maqlaysin waa hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Haddaba ninkii lahaa, ninkii hadalkiisa bedelayay lahaa, ma garanaya, suldaanka guud ee Habar Jeclo waxa uu ku dhawaaqay, ma garanaysaa, nabad buu ku dhawaaqay, wuu cabsaday, Dhulbahantuu ka cabsaday, Harti Daarood buu ka cabsaday. Waxa weeye Harti Daarood buu ka cabsaday. Waxa weeye qofkii lahaa waa qof, ma garanaysaa, iska hadlay, waa qof munaafaqad ka dhex doondoonayay suldaanka hadalkiisa. Maantana waa ayaan daro in suldaanka hadalkiisa la bedelo oo munaafaqad iyo kibir loola yimaado. Waxaan leeyahay, suldaanku waxa uu yidhi wax iska celiya Habar Jecloy, annagu magac baan idinka tagnay, magac ayaan idinka tagnay. Waxa weeye Somaliland taad idinku nidaamkeeda, ma garanaysa, heshiiska dadka kale aad kula tihiinna waa la soo weeraray. Waar sharaftiinnii hore aan idinku yeelayna difaaca. Somaliland haddee nidaamkeeda aad qeyb ka tihiinna eed ku jirtaan, ciidankiini ku jiraana, idinkuna difaaca. Somaliland haddaa lasoo weeraro difaaca, sharaftiina iyo cirdigiina difaaca, deegaanadiina difaaca. Suldaanku saasuu la jeeday. Haddaba qodobkayga labaad waxaan kusoo qaadan doonaa kuna faahfaahin doonaa hadalkii suldaanka guud ee isaguna, ma garanaysa, Suldaan Caddo Gude, afhayeenka, maxaa idhaahday, salaadiinta Garxajis, Caddo Gude ayaan qodobka labaad ku qaada dhigi doona haddii Alla ka dhigo. Maanta Caddo Gude waa hadlay. Intuu meel soo istaagay buu yihi beeshii Habar Jeclo waxay qaadatay nabad ee Dhulbahantoo nabad qaata. Waxa weeye Suldaan Caddo Gude maanta waxa laga rabay inuu yidhaahdo Habar Jeclo inuu waxba ku tarsado lama doonaynba, laakiin waxaa la doonayo inuu yidhaahdo Habar Jeclo go'aamadii ay soo saartay annaguna waanu ku taageersannahay. Hadday nabad soo saartay, nabad baanu ku taageersannahay. Hadday colaad soo saartay, colaad baan ku taageersannahay. Ma garanaysaa? Taasaa maanta la rabay. Balse intuu maanta meel soo istaagay ayuu suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo ka been sheegay oo uu yidhi Habar Jeclo waxay ku baaqday nabad ee Dhulbahantow idinkuna nabad qaata. Talabaadu ku qaldamaa waxa weeye inuu yidhaahdo Dhulbahantow waxa weeye nabad qaata, gef bay ahayd. Maanta cidda Somaliland kusoo duushay, cidda Habar Jeclo kusoo duushay, cidda deegaano gaara rabtaa waxa weeye waa Harti Daarood. Ee wax la idhaahdo Dhulbahante oo deegaanada Sool ka dagaalamaya haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay salaadiinta guud, war haddii aydaan fahansanayn.
Haddii aydaan fahamsanayn cid alle cid dagaal idinku soo qaaday, war Dhulbahante xaguu ciidankaynala dagaalamaya halkuu ka keenay? Waa hubka laynagula dagaalamayo halkuu ka keenay? Waa hubka inamada, ma garanaysa, inamada halkaa ka dagaalamaya ee 90,000 ciidana leh halkuu ka keenay Dhulbahante? Dhulbahanta gebigiisa inta Sool degan 40,000 ma dhaafsana. Waxa weeye maantana intuu Suldaan Caddo Guday meel inoo soo istaagay ayuu leeyahy: "Dhulbahantow, waxa weeye Habar Jeclana nabad bay qaadatay, idinkuna nabad qaata." Waxa weeye in ummadda salaad adduun waxaynu joognaa salaadiintii iyo dadkii dhaqankii hadalkii bedelaya. Bal maxaa dadkii kalena aad u malaynaysaa? Kolkaa waxaan leeyahay, anigu Suldaan Caddo Gude uma jeedo, hadalkiisana ma qolqolloocinayo, balse maanta Suldaan Caddo Gude waxaa laga rabay inuu hadalkan idhaahdo.
Odayaashii Habar Jeclooy, suga ammaanka caasimadaa waaweyn, suga ka degmooyinka, suga ka tuulooyinka, ammaanka dalka ha la sugo. Garxajisoo dhan baa iskiin garab taagaya, yay ciidan ku marmarsoonin.
Balse waxa uu soo saaray hadalkan oo uu yidhi: "Suldaanka guud ee Habar Jeclo waxa uu ku baaqay nabad, Dhulbahantana waxaa la raadinayaa nabad inay ku baaqaan." Suldaan Caddo Gude marka labaad waxa uu baabiiyey dadkii la dagaalamayay Somaliland iyo Habar Jeclo kusoo duulay Somalilandna, nidaamkii ay 32-ka sano ee nabaddu kow ka ahayd ku naaloonayay dadkii burburinayay ayuu meeshaba ka saaro. Dhulbahanta aynala dagaalamay. War Dhulbahanta ma waxa uu la dagaalami karaa Somaliland iyo Habar Jeclo wada socota? Ma ciidan beeleedka Habar Jeclo oo Somaliland ciidankii qarankuna meesha ku jiraan miyuu la dagaalami karaa Dhulbahanta? War salaadiinta maxaa ka qaldan? Miyayna hadalka iska sixi aqoon? Hadal intaan kaga imaado, bal waxaad ila eegtiin hadalkii uu maanta soo saaray. Uu leeyahay Habar Jeclo waxay colaad may qaadana, nabad bay qaatay, idinkuna nabad qaada. Hadalkaana suldaanka guud waa ka been sheegay. Inagu waxba odhan mayno, uma jawaabano, balse waynu toosinaynaa. Waa kana balyar leega.
Sidaasoo kale dhinaca Dhulbahante waxa iyagana aan u soo jeedinaynaa sida ay walaaladood ugu dhawaaqeen nabad iyo xasilooni sidii looga hirgelin lahaa deegaamadaas, inay iyaguna soo saaraan baaq nabadeed oo la mid ah sida ay ugu dhiiratay Habar Jeclay u soo saartay, si aynu u hello waxaynu ku naaloonayno ah degganaan, nabadgelyo, xasilooni iyo walaalnimo.
Waayo, hadalkaa intaa kaga kaalay. Haddaba maanta waxaan leeyahay waxaynala dagaalamayay Suldaan Caddo Gudow, dadkaynala dagaalamayay Suldaan Caddo Gudow Dhulbahanta ma ah. Dhulbahanta halkuu ka keenay ciidamada ka dagaalamaya deegaanada Sool ee 80,000 ee ciidana leh? Hubka halkuu ka keenay? War Daarood oo dhan waa jiraa, Daarood baa meesha jira, Harti Daarood baa jira, cid maanta Daarood ka maqani ma jiro. Balse inaad tidhaahdid Dhulbahante, inaad Caddo Gudow maanta tidhaahdid baa la doonayay. Daaroodow nabad waxa weeye haddii aad hadalka aad qaadee tidha, haddii aad hadalkaa tidhi Habar Jeclo nabad bay qaadatay, aad saa u dhigtayba, qodobka hadalka labaad ee lagaa rabay waxay inaad tidhahdid in Daaroodow Habar Jeclo nabad bay qaadatee, nabad idinkuna qaata. Taasaa la rabay. Balse maanta hadalkaas salaadiintu waa leexiyeen. Waxaan leeyahay salaadiintu ha ka waantoobaan, dadka la dagaalamayana malaha ma garanayaane, dadka la dagaalamayana ha bartaan. Waxa weeye dad baa odhan doona Suldaan Caddo Gudaad ujeeda. Anigu Suldaan Caddo Gude xaashaaba iga tahay, waa suldaankaygii Suldaan Caddo Gude, umana jeedo. Balse hadalka ma garanaysa, hadduu qofka ka qalloocsamo waa loo toosiyaa. Saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamid ku kulmi doono, sidaa iyo waxayd kaga tegayaan. Asalaamu calaykum.